Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, ayaa ku wada hadlay qadka telefoonka. War lagu daawacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay laguna faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada mas-uul ee Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa qoraalka lagu daabacay Villa Soomaaliya lagu sheegay ay ka wada hadleen danaha labada dal iyo sidii Dooxa ay markaasi kaalin weyn kaga qaadan lahayd arrimaha la xiriira Soomaaliya, taageeradeeda dhinaca Muqdishona sare loogu qaadi lahaa. Qatar waxa ay Soomaaliya si weyn markaasi kaga fulisay mashaariic kala duwan, xilli ay mashaariicdaasi ay qeyb ay ka tahay dib u dhiska wadooyinka caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee isku xira gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhismaha wadooyinkaasi ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ee ay markaasi kaalinta mug weyn ay kaga qaadatay dowladda dalkaasi Qatar. Qatar ayaa sidoo kale waxa ay Soomaaliya ka taageertaa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kabab kale oo miisaaniyadeed. Hadalka wicitaanada telefoonada ah ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalnimadii shalayto ahayd uu ka duulay Hargeysa, isagoo Dubay kaga qaybgalaya shir ay iskugu imaanayaan ku dhowaad 30 hogaamiyaal dal. Shirkaasi oo ahaa shir bilaabanaya maanta ilaa iyo 13-kana bishan soconaya.